Wallaahi dagaalku wuxuu u dhacay waa sidaa weeye.
Calaamadii SSC gawaaridu calaamadii SSC ku qoran tahay, wax real la kaalaya meesha.
Way mahdigu sii daa macnaha.
Dagaalkii ugu dambeeyey nimankaasi soo qaadaan, runtii si ba'an ayay ugu jabeen oo si ba'an baa loo laayey, oo anigii kuu sheegay berigii kugu yidhi waxa weeye dagaalka Qorilugud uu ka kululiyay dagaalada kale oo halkaa aad baa la isugu laayay baan kugu yidhi, ma garatay? Maalintii aan ka hadlaynay iyo maalinta nimanka dharbaaxa kulul baa ku dhacday nimankaasi. Waxa weeye iyagoo isku canaananaya muuqaaladii ay soo duubeen, waa kuwa baraha bulshada yaalla oo ay leeyihiin: "War meesha maxaynu ka doonnay haddii aan lagu jiri karayn oon waxa weye nimanka meesha laga haysan karayn, maxaa laga doonay?" Nin tiibay beeninayeen baad moodaysay maanta runtii, laakiin dharbaaxa kulul baa ku dhacday oo aad u daran. Fiidiyoyadan iyo muuqaaladan iyo propagandadan iyo waxyaalahan meesha socdaana waa iska fake, waynu garanaynaa innagu, waanan la arkaya. Iminka tirada dhaawaca iyo dhimashadu shan baa la qabtay, lix qof, shan qof baa laga hayaa maxaabiistiya, laba baabuur waa laga hayaa. Waxaweye dagaalkana waa lagaga gacan sarreeyey. Halkii ay ka yimaadeen ee markii hore ay kasoo duuleen baanay dib ugu noqdeen, haddaan weliba lasii dhaafin ilaa alaan kale xabadda way kasii daba dhacaysaa niyow markaa.
Way qabsashada Yeeleyn la qabsaday, ciidamada madaniga ah miyay soo dhigeen oo magaaladii miyay fiidiyoyo toosan laga hayaa oo saakaaba laga
Muuqaala anigaygaa wallahi waan soomanahay ayaan arkayey oo aan daawaday iyo u wareegaya baraha bulshada oo waxa weeye nimadii raaye weliba aan gurmad ciidamo qaran la socon oo waxa weye maxaan ku dhahay baabuurta dhakada ka saaran oo soo duubaya magaalooyinkii oo waxa weeye laba kuwa hadda soo maad garan marka.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin markaa ciidanka qaranku magaalada wuxuu dhaafay 5 kilomitir buu sii dhaafay. Markay ciidamadu magaalada isku duubayaan, magaalada inta la qabsaday baa la dhaafay oo weliba banaankaa la eriyaday nimanka.
Aan soo dhigo inaad ha marka waan arkay ha inaad waan arkay, laakiin new bayt alqasiidku sidaa maaha.
Waa soo dhigo,
Yani waxan waxa ka dambeeya ee siyaasaddan halkan waxay ka yimaadeen ee saaka Dhulbaanta soo kalihiyey inaynu marka hore isla fahnaa fiican. Eg in la isdilay oo la kala adkaaday oo maxaabiis la kala hayo wayna arkayna.
Aad u wareegay meesha fiidiyogaas, fiidiyoga waa wadaay baan filaysa. Way kan waa la haya sida haye waa garta u soco.
Mulidu Mulidu markaa waxaynu u baahanay inaynu isla fahnayn, adeer. War waxan maxaa sal dagaalku muxuu salka ku hayaa? Dagaalku muxuu salka ku hayaa qolada Dhulbahante ee degan, maxaan ku idhahdayey, hawdka ee weliba reer Hagar iyo Caligeriga iyo kuwa Buuhoodle degan. Guddi bay xalayto soo saarayeen 21 xubnooda. Magaalada ladhaa Gaashaamaa lagu kulmayey, wadahadal baa u furmay, odayaasha waa lasoo diyaariyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qolada xaggan joogtaa way isla ogaayeen in nabadgelyo laga dhaliyo deegaanada hawdka oo waxa weye dadka reer miyiga ah ee halkaa degan ee waxa weye maxaan ku dhahdaayey deegaankaa joogay ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo in nabad loo kala qaado oo waxa weeye xoolahoodu isdhex maraan oo arigu baraakada la kala cabo oo nabadgelyo loo qaado ayay ka shaqaynayeen. Niyo arrintaa tiimka Firdhiye oo cimri dharar ka doonaya doorashadii in dib loo dhigo iyo dee ile nimanku maamul yar bay dhisteenoo caagahe baalka yar inay ku ilaashadaan ka doonaya ayay maxaan ku dhahdaye dabadeetana oo aan ogolayn oo qoladan iminka joogta Nugaal ee dee Maxamuud Siyaad baan idhahdo isku wada dira Jaac Siyaad iyo Ugaadhiyahan iyo qoladan dee xagga kala joogtaa nabadgelyada ma doonayaan. Waa nimanka lacagaha ugu badan meesha ku cuna. Kuwan kale xukunka madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, kuwan kale ee Buuhoodna jooga meeshana way ku dulmayin, waana kuwa gaajada ugu badan ku haysa meesha oo dee maca mashaariicda iyo lacagaha lasoo ururiyo waxba lagama siiyo. Marka aniga kuwaasi kuwaasi nabadgelyada qaateen.
Way hal su'aal Weydiiyo. Shirkan ka socda Gaashaamo ma u malaynaysaa markaa dagaalkan inuu baajinayo, macnaha maadaama reer Buuhoodle iyaga laftooda nabadda rabaan?
Dee reer Buuhoodle guddidii anigu imika waxaan ku tusi doonaa, Mawlido, wallahi waan soomanay walaale, iyadoo Buuhooda laga mudaharaado la leeyahay odayaashu yaanay Buuhoodle ka bixin oo yaanay Gaashaama tegin oo waddooyinka la gubayo ayaan magaca Ilaahay imika ku tusi karaa. Waan iga dhaartay, qof islaama baanay oo la mudaharaadaya inaade oo Dhulbahanta gudihiisa isku mudaharaadayo leeyahay odayaashaas yaanay bixin, nabadgelyada hal yaal hal oo dowladda Firdhiye iyo dee inamada la shaqeeya ay waxa weeye intay lacaga soo bixiyeen dabeetana Buuhooda laga dhex mudaharaadayo. Dagaalkan saaka dagaal siyaasadeedsan oo Dhulbahanto gudihiisa ah buu ahaa, oo lacag iyo masaariif iyo dee afur lagu doonanayo, dagaal afureed buu ahaa, laakiin dagaalkaa way ku jabeen. Dee nin dhibaatada kale inaad meesha jirtana ummadda islaamka ah iyo Soomaalida iyo dadka waxa weeye geeska deganna waxaynu u sheegaynaa new Laasacaana gurmud bay u baahan tahay, starvation iyo gaaja ka jirta meesha. Waxa weeye mawlido dagaalku horta ha dambeeyo de waa la isdilayaa new, laakiin in meesha waxa weeye xaalad bini'aadantimaa ka jirta, in waxa weeye walaalaha afuri iyo muxsiniinta islaamka Soomaalidu inay halkaa tagaan oo reerkaa cunto la siiyo oo lacag la siiyo oo waxa weeye haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi dadka ku hareeraysan oo dhan bay cunayaan, ma garan. Meesha xaalad bini'aadantinima ka jirta.
Nabadgelyada waxa Ilaahay wuxuu yidhi walaalkaa oo gaajoonaya oo aan xalay suxuuran. Innaga ku dhigna dagaalkaba horta intaan halkaa dhigna dadkan masaakiinta ah ee waxa weye meel walba laga xidhay ee gruub qura oo waxa weye qaadhaan suuqa looga soo ururiyey Maraykan iyo Yurub looga soo ururiyay ay waxa weye inaadeer meel gashadeen. In innaga ku dhigna laynagu qabsanaya qiyaamaha. Waxa weye sheekh baa tahay, Isaaqa ha loo sheego, Majeerteenka laftarkiisaynu u sheegaynaa. Waar Warsangeli maalintii uu Ceergaaba ka dareeray ee uu iskaga tegey, waxa weeye ee culayskii iyo xabadii ka dhammaatay, saaka nin waliba afurkiisa waa haystaa, midhkiisa timirta iyo labadiisa
Kama waxaa leedahay waa dagaal baahiyeed, waa dagaal baahi keenayso inuu dhaco baad ka wadaa. Bal ku soco.
Aad iyo aad inaadeer, dagaalkani gaajo ku waxa weeye iyo macaluul iyo starvation buu inaadeer khuseeyaa. Niyow waxa weeyaan Ilaahay baana arsaaqada bixiya Dhulbahantow, xisaabtiina waa la fahmayaa, gaajada meesha ka jirta waanu ognahay. Inta dagaal iyo waxa weye qoryaanu qabsanay ma miyaa?
Mahdi, eeg Mahdiga, dagaalku ma dagaal siyaasi ah? Iminka mar dhaweyto waxaad tiri dagaalku waa siyaasi baa tiri, haddana gaajaad sii raacaysa.
De absolutely.
Waa
Ma doon eeg, dhinac qura baa raba inuu ku faa'iido.
Mee dagaalku waxa eeg neem u bixi, neem u bixi. Haddaad tira waa gaajo, waa baahi baa la isku dilay, baahi baa keenaysa iyo siyaasad
Mar inaadeer, dagaalkan ninkan meel buu ka saxay oo wuxuu ka saxay dagaalkan Xasan Sheikh laftarkiisaa ku jira oo xalay telefoon kula soo hadlayay Firdhiyo lahaa ka gaadhsiiya inta doorashada la gaadhayo meesha qof iyo cod baan ka rabaa. Magaalada Laascanood buu taagan yahay, doorasho qof iyo coda inay iiga qabsoonto. Ninkan Firdhiyo la yidhaahdaa rikaatuu ku haystaan Jaamac iyo Dhulbaantay inta kale. Rikaatadii markaa si aanay u fashilmin, markii ugu dambeysay Ceeri Gaaba ay ku quusteen, dagaalkii Ceeri Gaabo way ku quusteen. Iminka ninkan wuxuu doonayaa Dhulbaantay inta laysku sii yarahayo inuu dastuur yar ka samaysto, ka qorto buuggaa yar, dadna markuu buuggaa yar ka qorto uu ka baxsado oo buuggaa yar Xamar lagaga shaqaysto, xildhibaana hadday noqoto soo xuludooda taageerada marba Hawiye wuxuu uga baahdo.
Taas waa arrin Dagaalkan kusoo noqono arrimaha siyaasiga iyaga u dhexeeya yaanay ku mashquulin way.
Dagaalkani waxa weeyaan un tuumbadii laga jaray Laascanood ee Jaamac Siyaad haysan jiray ee intay soo baxeen uu Mahad Cambaashe lahaa dadka karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntan ee moodaya Laascanood in dhaxalkii aabahood lagu qaybinayo. Waxaanu ku dhisnaa ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ahaan aad maanta isku soo luxluxaysaan reer Buuhoodlow. Reer Buuhoodle waxay ku guulaysteen tuumbadii inay ka jaraan Laascanood. Markii ay muddo dheer qaadatayna tuumbadii inay iyagu maanta isku rakibaan oo jidka loo furo oo jidka Buuhoodle iyo Qorlugud inay isu furnaadaan oo adhigooda ay halkaa mariyaan oo Laascanood waxa ay doonaysaa inay u soo maraan Buuhoodle ayay doonayaan reer Buuhoodle. Markaa Jaamac Siyaad wuxuu u halgamayaa tuumbadiisii. Waa 2023-kii rag dhintay oo aan garanayo Dhulbahantaa baa ku jira oo dagaaladii ka dambeeyey lagu dilay halkaa raggaa taagtaagan.
Caddayn baa adigu haddaad videoga hayso soo macnaha.
Maya, dee hadal waxba qof kasta waa iska hadli karaa, waa oran karaa waxaas iyo waxaas.
Waliba labada dhinacba Mawliida way sheeganayaan guul. Weli alaankaa dee ma hayno wax rasmi ah.
Mawlido waa Mawlido maxaa ku qoran?
Maya, video live saar gaari sawirada saar video live ah saan video live lagugu saarayay.
Dee video soo dhigii saaray.
Mawlidow, abuurkan lagu tusayaa waa goorma?
Video eeg, video waa aniga saaray.
Waa saddex iyo labaatankii fiidiyowgani, Mawlidow.
Waay, waa bal waan si
Calankii baa la doonayaa, eeg, calankii baa la rabaa labada dhinac.
Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya, bal isuga ilmaada reer in yar isuga, ninkan UK u qoran tahay. Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya waa 23-kii inaadeer. Teeda kale, raggan uu meesha soo fadhfadhiisiiyey, nin qura oo calankii Somaliland ama gacanta ku xidhan ama ay garabka ugu taallo hana tuso. Been in la isugu sheekeeyo maaha. Waa taa calaamadoodii iyagu maanta bal ha tuseen, halkaa ha soo dhigan.
Waay, adiga aan su'aal kugu soo celiyay, inay 23-kii tahay maxaad ku caddaynaysaa?
Waa inaad Dee ma waan garanayaa dee calaama baabuurta horaa waan horaan u arkay, dee fiidiyowgan horaan u daawada.
Ay, ku yaalla marka.
Fiidiyowgan horaan u daawaday, ka daba taga. Midda kale, raggan fadhfadhiya ee gobcawda ku fadhiya kadalooba ee uu ina tusayo, nin qura oo ama gacanta calankii Somaliland ku sita ama garabka ay kaga taalo, ila qaar baa dirays xidhan, hayna tuso. Eeg, caddayntu saasay u egtahay inaadeer. Hadu salaam, muudkana waan kuu gala.
Waay, ninkan imika videogan aad soo dhigtay.
Waa maanta sawirkani iminkaan screenshot ka qaaday fideogii dhexdiisii. Dadku 2023-ka waxay moodayaan wax kale.
Waxaa lagaaga baahan yahay live video live sawir oo
Anigu
Kan waa hadda anigu waan garanaya kan
screenshot lagaaga baahnaa.
Isagoo fideogana Fideogana Mawlido screenshot ka qaato, waa anigii markii dhawey daarayay.
Video live saar.
Maxaa ahayday, qaybta Facebookeynu xidhiidhka ka leenana Mawlido waan kusoo diray haddii aad doonayso, iyagoo cadeymo aad u buuxaan, ma garad. Marka nimanka maanta waxaa laga qabtay saddex gaadhi oo laga gubay iyo maxaa ahayday, muxuu ahay sheeg, saddex gaadhi oo laga gubay iyo qaar maxaa ahayday, lix gaadhi oo caadi oo la qabtay.
Maxaabiistu way tira beeshay.
Maxaabiista imsa haysaan? Maxaabiista imsa haysaan? Halkaan ka shidayso.
Maxaabiista hadhow baa lasoo bandhigayaa. Ilaa 29 waa la sheegayey. Dhimashadu 32 bay iyaga xaggooda maraysaa. Meydkoodii baa la ururiyey.
Yeelana waa la qabtay. Usheeg.
Yeelay bahasha dagaalku ka socotaa.
Yeele waa la qabtay. Hadda gacan baa lagu hayaa, waa gacan.
Marka jabkii hoogaa ku dhacay iyo baaba marka
Dagaal inuu meesha ka dhacay layskuma hayo, laakiinse weli teeraanka
video baaba oo raggan cawda ku fadhiyana YouTube-ka ayaan dib uga raadinaynaa. Waa beri hore waxani. Midda kale, wax calanka Somaliland xidhaniba kuma jiraan. Hana tusaan olol ololow ku noqo maxaabiist screenshot saado bal inayn adireeska Somaliland, calanka Somaliland baa ku wada buufsanay, astaantii Somaliland naga tus.
Waayo waligan
Ayana ku daraana.
Ku celiyo astaantii Somaliland iyo calankii iyagoo gamcaha ku xidhan hayna tuseen dadka reer Somaliland.
War kolley horta dee dagaalada meesha ka dhacay
Siqiirow kabiir calankay wada sitaan, hana tuso calankay gacanta ku sitaan, haddii kale garabka.
Iyarkaadi badanaadeer, horta in meesha dagaal ka dhacay layskuma hayo, laakiin weli alaanka guusha cidday raacday iyo cidda guuldaraysatay wax dee caddayna oo itusoo taabsiiya ma hayno. Marka bal war rasmiyaanu rabnaa iminka halkaa niman boodboodaya iyo dee number blade iyo inkastoo la sheegayo wararkan sawirada meesha muuqaalka ka muuqda waa waqti hore haayeen, dee war baanu rabnaa saxa oo
Anigu anigu waan ogahay laba gaari. Eeg, isuga isuga, anigu warka saxda ah ee aan haya, laba gaari baa laga qabsada. Gaarigu waa gaarigan ciidanka qarankaa qabsaday, gaarina waa gaariga kale ciidamada SSB ee weliba Xasan Cabdillah qabsaday. Labadaasi waa laa shaki, waa caddayn maanta, labadaasi waa arrin jirta. Laakiin gaariganay ina tusayaan waa 23-kii. Ragganu meesha soo fadhiisiyeyna hayna tuso iyagoo calaamadsata. Imka labadan gaari ee Facebooka kasoo eega, ciddii dee ehel ku lahay Buqdharkayn hadda lahada maxaa Buqdharkayn keena yeyla laysla maraya. Teeda kale waxaan arkaya nin halkan ka sheekaynaya oo le weerarka xoolaha cabayeyba markay weerarka soo qaadeen ceelashaa laga cabayeyba Buqdharkayn. Taasina waa laa shaki, waa caddayn weeye. Marka weliba haddaan doono intaan degaan war kale idiin dooni karaa, idiin soo heli karaa arrintaa. Gaadhigana waxba kama jiraan, waa 23-kii. Labadan gaadhi ee maanta laga qabtayna waa laa shaki, way jiraan. Ragganuu meesha fadhfadhiisiyena nin qura oo gacanta calaamad ku leh ama garabka kulena hana tuso.
Markaan gabadhida la hayaa aad adigu haysaa waa laba gaari soo maha laga hayo nimankaas?
Anigu labaan ogahay, midna ciidanka qarankaa qabsaday, midna ciidamada Xasan Cabdilaahi Sulmadow baa qabsaday.
Waay, maxaabiista maxaad warka haysaa adigu? Warkaad haysaa muxuu yahay?